Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, wabacd. Dhammaan madaxda halkan isugu timid, madaxweynaha ku-xigeenka, wasiirada iyo dhammaan madaxda hore ka joogtay, xildhibaanada, waxaan ku salaamaya salaamta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan anigu halkan ka oran maayo, xildhibaankii iga horreeyey baa xildhibaanada ka wakiila. Waxaan si jeclahay in aan halkan ana ka iraahdo mabruuk odayaashan 10 jirsaday ee halkan fadhiya, madaxweyne ku-xigeenku hogaamiye u yahay, inaan idhaahdo mabruuk. Waxaan u ag fadhiistay runtii waxay ahayd kelmaddaa uu sheegay, 15 sanaan anaguna fadhinay. Marka waxaan sida odayaasha da'daa kaba mugweyna xildhibaanku marka soo fadhiistay ahayd in aan waxayba noo wada dabaaldego, anaguna aan shan dheeraano. Waxaan garanayaa madaxda halkan fadhido, specially madaxweyne ku-xigeenku, anigu xildhibaan u ahay, xildhibaanadu ugu jecel yahay ee golaha wakiilada ee ay sheeko hoosaadka yeeshaan ayaanu ahaan jiray. Waxaan qabaa, aad iyo aad u qabaa, in 10-ka sane ee madaxweynaha ku-xigeenku halkan u fadhiyay ay ahayd juhdi fara badan oo uu shaqeeyey, juhdi fara badan oo uu gashaday xisbiga, juhdi fara badan oo uu isku xidhay xisbiga Kulmiye iyo beeshuu ka soo jeeda ama Awdal, oo uu sameeyey xidhiidhkan maanta ku qasbay inuu madaxweyne ku-xigeen laba jeer ahaado. Waxaan qabaa hindise uu hindisay isagii asxaabtiisa bay wada ahaayeen. Waxaa jiri jirtay dee waxaan iska nahay belobelo hada jeer bele madaxweyne ku-xigeenka Jibriil Yunus Makaahiliyo ayaa caan ahaa oo laga yaqaan, laakiin waxaan qabaa in sheekadaasi odaygeedu uu ahaa odayaashiiba anna aan ka mid ahaa runtii, oo aan aad iyo aad u soo wada dhaweynaa usama. Taasaa waxay keentay in 10 sannadood maanta aanu halkan, insha Allahu tacaala, saashina waa soo eegayaan Eebe subxaana watacaala idinkii, waxay noqon doontaa in aynu xisbiga Kulmiye ee aynu maanta u wada fadhinaa uu noqon doono xisbi mar labaad iyo mar saddexaadba ku guulaysta sida xisbiyada adduunka ka dhacdo, haddii Eebe subxaana watacaala ka dhigo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo. Anigana saa uu sheegay ninka xildhibaanka aan saaxiibka nahay ee waa xisbaanku xildhibaanku dee maanta si ka fashilay aan cid uga badan ogeyn, maana ogeyn in ciidtiri si socoto, laakiin sir badan baa ka fashiltay. Kaa waxaan leeyahay annagana tahayna waa soo dhowdahay. Xildhibaanada 15-ka sano madaxweyne shaqaynayey ee idinla shaqaynayey aad ha u tuqaantuqinina, laakiin si qurux badan usii sagootiya, si qurux badan waqtigooda u eega, laakiin qasab ha nagaga dhigin horanana mar kasta 15 bay fadhiyana tuqaantuqiya. Waxay nagu tahay baan filayaa in qarankan iyo xisbiganba aanu gashanay wax fara badan iyo tacab fara badan, iminkana aanu jecelahay inaanu si qurux badan oo sharaf badan uga tagno toona la tuqaantuqin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma Maxamed dee waa runtiisa, maxaan uga jawaabaa? Mas-uuliyiinta madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeya iyo wasiirada 10 jirsaday, horta waan jeclaan lahaa dee labadii madaxweyne inoo 10 jirsadeen inay ku sawirnaadaan. Waan jeclaan lahaa labadii madaxweyne de waa ka maqan yihiin oo intaa way adag ilduufteen. Xildhibaanada Maxamed Cali iyo iyagana waa dhab, way 15 jirsanayaan, laakiin bal Ilaahay qadarkiisa waxa isku beegan inay 15 jirsadeen iyo xafladooda sagootinta, labadana waa israacinaynaa, way isku beegantahay iyadana. Kelmadda kale waxaan odhanayaa mas-uuliyiinta 10 jirsatay iyo intayada kale ee dowladda ka midaba, dadkii xisbigu wuu inala yahay, inama hayo. Way meehanabayaane, bal dadkii innaguna aynu isu furanoo dadkii ina soo saaraynu ku 10 jirsanay iyo innaga isma haynee aynu isela dadkii. Asalaamu calaykum.
Dhammaanba dadka sharafta leh madashan isugu yimid, waxaan kugu salaamayaa salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una soo dhaweynayaa xafladdan qiimaha badan ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo qabtay ee lagu xusayo xukuumadda Kulmiye oo 10 jirsatay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo weyn. Madaxweyne ku-xigeenka iyo labada wasiir ee 10 jirsadayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenku dee dadka inta badan waa marti qaado, madaxweyne ku-xigeenkunbaa idin marti qaadaa la yidhi, laakiin dee cidina xoog ugama baahinona, cid walba waa soo xaadirtay. Markii halkan la isugu imaado dadku dawarka wax faalleeya, markii hudheelka la soo galay Baanu saddex nin meel isugu masale war macsuumadda madaxweyne ku-xigeenkii macsuumay maanta. Nin baa wuxuu yidhi naga mida saddexdayadii, war waxaa la yidhi xukuumaddii Kulmiye tii hore iyo Kulmiyihii hore iyo kii dambe iyo raggii xukuumadda iminka galay ayaa maanta la isbarayaa, meesha la isku baraya oo aan is aqoonba. Nin baa sidaa yidhi, markaasuu soo dhaqaaqoy, war hool kuwaa kane balaan eego. Halkaasuu isu soo taago, albaabka muu imaana, daaqadaan isu soo taagay buu sawirkaa ugu koreeya Sacad buu arkay. Markaasuu wariya Sacad baa ku sawiran wasiirka maaliyadda, maa lacag baa maanta loo qaybinayaa Kulmiye buui. Adna waxa ku yidhi, waxaan isleeyahay dee ha ku saamaxo Sacade, war Sacad lacag qaybin maayee, arrin kale meesha ka jira, ilaa saaxiibka way waa isnaqaanaaye. Waxaas waa iska kaftan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrintani maanta waxay muujinaysaa waayo aragnimada qaangaadhka ah ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa ayay muujinaysaa. Baanalka halkan ku dhegani maanta wuxuu ka turjumayaa waayo aragnimada Kulmiye iyo xukuumaddiisu intay soo jireen ee hoggaaminta dalka ay hayeen. Waxaynuna ku rajo weynahay sida la sheegay, maadaama aynu qaan gaadhno 10 sannadood marayno, insha Allah biidnillaahi kariim inaynu intaa iyo in ka badanba sii hayn doono. Waxaa kaloo baanalkani ka turjumayaa oo meesha soo dhigay maanta, dee waxaa la yimid nin albaab garaacay ilaaq dalbay. Madaxweyne ku-xigeenkii labada wasiire halka isku soo dhejiyey maanta waxay muujiyeen dee horta waayo aragnimo iyo taariikh dheer inay haystaan. Waxaa laga doonayaa maanta dadka iyagu soo wada eegayaa oo Kulmiye iyagu soo wada eegayaa siday Kulmiye u dhisi lahaayeen ee u xiriirin lahaayeen ee xukuumadda iyo Kulmiye isugu xiri lahaayeen. Maanta iyagaa laga raadinaya, ilaa iyaga waayo aragnimadii la soo baxay ciidamo moogeen wadda waa kuwa bannaanka isu soo dhigay. Wax allaala wixii inaga xumaada saddexdoodaasoo loo raacaya, ilaa madaxweyne iminka waa inaga maqan yahay. Dee iyaga kiiska ilaa iyaga isku caddeeyeen, taasina taa weeye. Waxaan kaloo uga gudbayaa xildhibaanadii lahaa dee hanaloo dabaaldego, waanu 15 jirsannaye. Ma xuma, kolleyba waa laydin dabaaldegaya, ceeb maaha, laakiin dee ragga halkan fadhiya isbeddel bay ku yimaadeen, mid mar labaad xulasho lagu soo qaato iyo mid doorasho ku yimida, laakiin niman dee kuraas iska fadhiyey dee 15 sannadood maaha. Marka idinka dabaaldegeen iyo xisbina waxaan u malaya kaa waa laga tashan doonaa haddii lahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, labada wasiir, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, madaxda sharafta ee halkan fadhida, dhammaantoodba aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka jeclahay in guushaa muuqatay halkaa ay nooga sii socotay haddii lahayd. Xildhibaan Waabeeyo runtii waa nin qaali ah, waa nin ballaadhan. Sidaa madaxweyne ku-xigeenku uu ku macsuumay isagoo waddaniya, qofka laguma qiimeeyo waa xisbi, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa muxuu bulshada dhexdeeda ugu fadhiyaa. Nuxurku waa kaa weeye. Xisbinimadu waa shay gaara weeye, waa mabda' gaara qofku aaminsan yahay, laakiin qofka waxaa lagu qiimeeyo waar muxuu bulshada dhexdeeda ku qiimaysan yahay. Qofku waa inuu bulshada saameyn ku leeyahay, xisbigu doonaba ha noqdo, laakiin waa inuu bulshada saameyn ku leeyahay. Nuxurka dhabtay taa weeye. Aad iyo aad baan idinku maqalnahay, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Hadday hadalla iga tageenna waan idinka raalli gelinayaa. Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee qaaliga ah ee aan ogahay muddada dheer la soo jiifay hawshaana, aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Heer kastoo nolosha ah, haweenku waxay yihiin lafdhabarta bulshada, lagama maarmaan bay u yihiin qoyska, horumarka. Haddii han iyo hami siyaasadeed lala yimaadana, haweenka la'aantood waxay tahay inaan guula ay timaadeen. Hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Dalays Faarax Shire. Soo dhawow.
Raxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirada dowladda, wasiiradii hore, xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, dhammaan siyaasiyiinta halka fadhiya, hablaha yaga qaaliga ee xisbiga Kulmiye ee lafdhabarta xisbiga ah ee aan guushu iyaga la'aantood iman karin ee halka wada fadhiya, inta joogtay inta kale waan salaamayaa. Hambalyo alle, hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada wasiir iyo xukuumaddeena 10 jirsatay ee 10kii sannadood u buuxsameen. Insha Allah Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa 10ka.
Iyo in ka badan bayna xilka sii hayso oo Ilaahay ku asturo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waan ka xumahay, waxaan ilaabay guddoomiyahayga Axmed Cabdidheere oo halka fadhiya. Aad baan uga xumay, guddoomiye, aad baan kaa raaligelinaya aad iyo aad. Waan ka tegay xildhibaanada sharafta leh iyaga laftirkooda, saxaafadda, dhammaan dadka halka fadhiya o dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa xusbi guura, waa xusbi soo halgamay, waa xusbi 10 sano iyo in ka badanba looga fadhiyo inuu xukumo dalka. Laakiin kelmaddii aan oran lahaa ee aan usoo kacayna, Cabdikariim baa yidhi, kelmadda anaa ha loo fiirsado, waa kelmad qiimo leh. Cabdikariim baa yidhi. Aad baan Cabdikariim oo ku hambalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.